Ciidamada la wareegay xukunka waddanka Maali ayaa Khamiistii gelinkii dambe xabsiga ka sii daayay madaxweynaha ay inqilaabeen Ibraahim Abuukar. Militariga waddankaasi Maali ayaa 18-kii bisha Augusto xukunka awood kula wareegay, iyagoo tan iyo xilligaasi xabsiga ku hayay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo madax kaloo la xidhnayd. Wafdi ka socda ururka ay ku midoobeen wadamada galbeedka Afrika ee ECOWAS oo toddobaadkii hore booqday dalkaasi Maali ayaa waxa ay hogaaminayay madaxweynihii hore ee waddanka Nigeria. Wafdigan ayaa loo ogolaaday inay la kulmaan amaba ay arkaan madaxweynihii hore ee la inqilaabay Ibraahim Abuukar. Go'aankay militariga Maali ku sii deynayeen madaxweyne Keita ayaa lagu soo beegay saacada ka hor shir maanta oo Jimcaha ay yeelan doonaan wadamada xubnaha ka ah urur goboleedka ECOWAS. Urur goboleedka dalalka galbeedka Afrika ee loo yaqaano ECOWAS shir ay maanta khadka internetka ku yeelan doonaan uga hadlaya xayiraada ay ku soo rogeen waddanka Maali iyo tallaabooyinka xiga. Dalalka jaarka la waddankaasi Maali ayaa xuduudaha ay la wadaagaan waddankaasi Maali xidhay, cadaadiskan oo qayb ka ah in militariga uu xukunka ku wareejiyo shacabka. Dalalka jaarka la Maali ayaa sidoo kale codsanayay in xabsiga laga sii daayo madaxweyne Ibraahim Abuukar. Madaxweyne Ibraahim Abuukar oo ahaana 75 jir ah iyo mas-uuliyiin kale oo la xidhnaa. Waddanka Faransiiska oo horey waddankaasi usoo gumaystay islamarkaana saameyn weyn ku leh ayay ciidamo gaadhaya 5000 ay ka joogaan dalkaasi, kuwaasoo la dagaalama kooxaha jihadoonka. Waddanka Faransiiska iyo dalalka galbeedka Afrika ayaa cadaadis ku haya militariga xukunka qabsaday inay keenaan qorshe ay xukunka ku wareejinayaan islamarkaana dib loogu celinayo gacanta dadweynaha. Madaxweyne Keita ayaa 19-kii bishan Maali kadib inqilaabkii militari ee lagaga tuuray xukunka waxa uu la hadlay telefishinka dowladda, wuxuuna sheegay inuu iscasilay islamarkaana uu u turay dalka iyo dadka. Madaxweyne Keita ayaa markii ugu horreysay xilka madaxweynenimo loo doortay sanadii 2013, waxaana mar labaad la doortay sanadii 2018, balse waxaa si weyn hoos u dhac u yimid taageerada ay shacabku u hayeen, waxaana lagu eedeynayay xukuumaddiisu inay tahli kari waray joojinta musuqmaasuqa oo xadhkaha goostay iyo la dagaalanka kooxaha jihadoonka. Axmed Kiise Xasan, telefishka Sahan.
Baxsane, Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane, Baxsane Group of Companies.